Jiray uu ku hadli jiray.
Wallaahi dee horta habaar iyo cay iyo waxaas dee horta niyo wax xigmadaba dee ninku wax qof marka wax xigmad laga reebaa baa yaa magaranaysaa lasii tixraaca moogta. Laakiin wax xigmadoo cay aan hayn dee anugu magaranaysaa kama maqal isagoo magaranaysaa meelaha leh waa sidan iyo waa magaranaysaa waxyaabahan hadda afka odhan karayn magarata. Marka waxaan aaminsanahay hadduu waddanka yimaado dee in la xidho oo magaranaysaa dee la dareensiiyo inaana dee magaranaysaa meeshan dee qaran tashaday tahay oo dee meel iska soo gelayo dee iska baxayo aanay ahayn. Dee magaranaysaa dad dee masiirkooda iyo magaranaysaa dee baa dowladnimadooda iyo nidaamkooda ilaashanaya inay yihiin. In la magaranaysaa aad iyo aad haa taasaan anigu magaranaysa ayaan qabaa. So waxaad garatay maa dee waddankan maaha meel inta laska soo cayo dee laska soo galo maaha oo dee maaha xerogeel maaha moogta. Sharciya nidaam buu leeyahay. Taliyaha ciidanku iyo dee magaranaysaa ee sirdoonka magaranaysaa hay'adaha sirdoonkuna way ka warhayaan. Dee markuu magaranaysaa yimaado dee hala deldelo oo magaranaysaa meelaha xeebta hadda imika soo xagaagii laguma jiro waqtigii xagaagii kuleyle baa lagu jiraa baan malanaya. Berbere iyo meelaha meel aan ahayn yaan lagu xidhin baan leeyahay. Yaa waa inuu fudadii afka dhididaa.
Oo meel waa in la moofeeyo weeye.
Yaa waa in la boofeeyo. Wallahi isagoo rabaayadoo Somaliland saa u duulinayo soo noqonayaa magaranaysaa dhulkan qurbuu joogaa baan malanaya. Ya marka ya ha marka wax la karkariyaa leeyahay hala karkariyaa niya wixii magaranaysaa qarannimada iyo magaranaysaa nidaamka yaali waaye.
Wareede Maxamed Faarax waa ku salaamay.
Istow baa leeyahay istow haa.
Ninkii samafalaa soo noqday. Wareede miyaa laga horeeya?
Ha mohan mohan waa laga horeeya. Libax joog.
Anigu waxaan aaminsanay samafala shaquu hayay.
Manaa ka horeeya.
Duliyo joog, duliyo joog, duliyo libaxo muud gala sida mohan.
Ninkaas samafalo xagga dambe kuu saaran baa arrinkiisa la wadaa. Markii horena waad i tuurtay dad qofka hadda in la dhegeysto fikir baadna tiri soo qabsada in laga hadlaana waa muhiim qof walba daa aragtidiisa. Ninkaas samafale wuxuu ahaa ninkii odhan jiray calanka intaan qaadaa baan Hargeysa ka taagayaa ka buluuga ah dadkan cuqdad baa lagu koriyey annagu dee raggii maagaynay baanu lahaynay ka daa lahaa ma garatay raggii soo dhoweyn jiray ee suuqa geliyey ee qolkiisa ku soo dhoweyn jiray ee weliba ragga ay sayaan tuuri jireen adigu ahaa raggii kor u soo qaadayna ka mid baad ahayd. Xataa annaga waxaanu gaadhnay inaanu idhaahno war waxaan reer Sheekh Isxaaqba maaha waa sheegato. Shalay dee adiga saaxiibkaa buu ahaa xukuumaddii hore aad wada dhaliilayseen Muuse Bixi buu kasoo horjeeday sawiraantiisuu sidan jiray Muuse ehlunaar buu odhan jiray Muuse afqalooc buu odhan jiray wax walba uu samayn jiray meel kastana wuxuu la taagnaan jiray anigoo reer Sheekh Isxaaqa anigoo habar awala intaa markuu idhaahda abay dadku dhegaysan jireen ma garatay.
Ma aduu qolabaa tahay?
Anigu nin habar awala baan ahay.
Haye.
Anigu nin habar awala baan ahay ninkaasi nin habar awal sheegan jiray buu ahaa markii hore ee uu khaldanaa.
Haddana
Hadda wuu saxsan yahay maadaama uu dalkiisii ku soo socdo uu Hargeysa imanayo welcome baanu leenahay welcome baanu leenahay annagaa u taagan soo dhaweynayna fikirkiisii hore uu ka toobad keenay haddana annagaa soo dhaweynayna maxaa khaldan markaa? Soo idinku maydaa soo dhaweyn kuwiinni kuwii la midkaa baad soo dhaweyseen. Waxa weeyaan raggan afkunbay ka hadli jireen nin nin dilay ma jirin.
Kuwaan soo dhaweynay ee intuu samafale odhan jiray yidhi ee meel soo fadhiisay kaaba waa.
Alxamdulilah maanta waxay la mid tahay maalintii Maka la furtay ninkii lahaa kumuu ahaa Liibaan Xuseen buu ahaa.
Liibaan Xuseen muxuu yidhi?
Alxamdulilah maanta waxay la mid tahay maalintii Maka la furtay mar haddii la jebiyey Gooja Cadde ninkii lahaa ilaa hadda ku qoran yahay.
Gooja Cadde adeer talada adeerkaa xumayd baa lagu jebiyey anigu Gooja Cadde kabaana hadlay.
Dee basaasnimadiinni baa lagu jebiyey war waxaa waa tii laga waxaa waa taad kur war waxaa tii iska dhameeyey.
Tala
Waxaa ma xamili kari.
Eeg hadda tala xumadu adeerkaa keenay ee ciidan ku jabay.
War adeerka waa adiga ilaa bay ka daba
Dhegeyso haye muddaha inaad ee basaasiin baa tihiin iyo waana basaasteen jileeca adeerkaa taladiisa xumayd ka muuqatay.
War adeerka nin lagu waaye.
In yar Cabdiraxmaanow, in yar, in yar.
War waxaad noo kala saartaa
Waa niyow.
Iyo ninka udhexeeya ku dhan noo sheegtay maxaad hadalka kaga marginaysaa ku dheh kan maxaa nin xun ku dhigay kan nin wanaagsan ka dhigay. War heerdha inaad ero qaali waxaa ku yidhi farqiga u dhexeeya
Maxaa iga siisa saarada dameeraha?
Maxaa dee dhibta u dhaxaysa maxay tahay? Ninkan maxaa isaga maanta xumeeyey waslad xaaraana ka dhigay kuwaana waslad xalaala shalay ka dhigay?
Samafale waa run samafale inuu reer Somaliland yahay laakiin wuu ridoobay. Wuxuu keenay inuu yidhaahdo Somaliland wax jirta maaha.
Wuxuu yidhi Somaliland calanka shaydaanka waa kaas buu yidhi, calanka shaydaanka, calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yidhi waa calanka shaydaanka buu yidhi, calanka shaydaanka waa kaas buu yidhi. Nin qof reer Somaliland oo yidhi calankii shaydaanku waa kaas. Khaatumana waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid oo maaha Somaliland. Adeer, hadalladu ku hadli jiray waxaa kuwaas ahay nin Garxajisoo ku hadlayo hadalladaa calanka shaydaanka waa kaas. Miyaad haysaa ood noo sheegaysaa caawa?
Nin iska hadlay afkiisa oo calanka shaydaanka ku noqon maayo dee, habeen iyo maalinba dee intaasoo iska hadla.
Oo uu leeyahay Jiritaanka Somaliland wax jira maaha buu yidhi, waa been.
Ya ma jiritaanka Somaliland?
Aa.
Oo nacam, nin Garxaaji soo dafiray baad leedahay.
Maxaa tiri?
Maya.
Iskaga qaldan dayna aragti waxan maxaa eeg.
Maya, oo buukaada
Dad mucaarad ahaa war ninkan dee bointiyada ka hadlay.
la soo Waa nin baan wada hadlaynaayo muurka xaajiina adeer, maxaa dhacay? Ninkaasaan wada hadlaynaa qol kale.
Damay wixii baad isku qaldansanaa.
Hadalladu ku hadli jiray qof Somaliland oo Somaliland ah oo ku hadlay ma jira Samafale wuxuu ku hadli jiray.
Samafale wuxuu ku hadli jiray dembiilu ahaa, anaa kula walaal, laakiin boqolaal lamidaa jira haysan adiga shalay saaxiibkaabuu ahaa. Shalay ku soco samafalow baad odhan jirtay, wallaahi keligii baad 30 daqiiqo siin jirtay, keligii 30 daqiiqaad siin jirtay, dadka kalena 2 daqiiqo ayaad siinaysay. Shalay xukuumaddu kula dhaliilayay, calanka buluuga baad ku ogolayd, isagoo calanka buluugaa xidhan buu qolkaaga soo fuulayey, xukuumaddu caayey, Somaliland buu caayey, maad dhibsanayn. Xukuumadda Somaliland maanta hadduu adeerkaa ku fadhiyay, maantuna adiga beed kula noqotay, annagaba shalay bay nala ahayd.
Anigu shalay markuu Muuse haystay Somaliland kamaa naa soo horjeedin, Somaliland maa naa ka soo horjeedin anigu Somaliland.
Waxaanu shubayey halkuu ka shubi jiray? Qolkaagu ka shubi jiray.
Qolkay kagu shubi, kiisu ku shubi jiray, kayga waxaa lagama yidhahdaa adeer Somaliland.
Waa Maxamed waana dhadaanu nin wax duubaanahay, wixii niyoo duuban baan hayaa oo wallo bilootullah inaana been kuu sheegin, saddex waliyo bilood hayaa kuudhi.
Siidaas aadad haysid oo qolka gelgel.
Wallaahi alcadiim inaan hayaa kuudhi, waar janal dhan baad labadiinu ka buuxdaan.
Soo qalbi nolosha.
After iyo before baa kugu dhacaya.
Naabad noo yarkaadi, naabad noo yarkaadi, nin baan wada hadlaynaa.
Aad baan ku war bal sug sug, hanagu gariirna waan
Aba noo kaadi caawa dee qolka waa Ma caawa.
Berigii baa Maxamed.
Walaal, shaydaanka iska naqnaq looma baahna. Waan salaamaya Maxamed Caaqilow.
Haa, soo dhow, inanta u daaya muud gala, waad ii sheegtay adigu waxaad ii sheegaysay, siidaa.
Waa naga daa meeshaas.
Inaad dadkan hadalka ku jira qarka muxuu inaad waan ku salaamay Maxamedow. After iyo before miran baa la isdaba wadaa koodhe. Noloshay Somaliland ninka soo mara oo ninkaa ka midgaansan oo ka lafa xun oo wallaahi inaan arag. Macnaha wax kastaba ha sameeyaan wixii kaloo dhan, kuwii dee Laasacaan u tegay waxay doonaan ha sameeyeen, kuwii kale wax kastaba ha sameeyeen, laakiin waxa kaas ku hadlayey ama uu sameynayey ama calankuu lahaa waa yuhuud iyo wuxuu sameynayey, wallaahi caddaa soo qabataa nin saa u hadlaya. Dee waxaan kugu idhi wax jirtaan ahayn, soo baara, si kasta u soo baara. Anigo dee nin waa la dhaliili karaa, ninna waa la qabsan karaa, dee maxaan ku dhaha, dowlad markaa joogtana waa la qabsan karaa, laakiin waxaanu mantagiisuu cunay odaygan afka cadlehe midgaanka u eg, midgahana wax xunbaa ah maa reero ma jeedo, mantagiisuu cuni jiray odaygaas. Laakiin hadday wadankii noqdo dee albaab adeerkay dee ballaqan buu ka dhigay meesha, wax walba albaabka laga furaya. Kaa haddii albaabka laga furo waa lagu kala tegayaa meesha, wallaahi bilaah, wallaahi ciraatu inaadan meesha waa iska kale
Meeshuba waxay noqotay daadmareen.
Daad mareen, wadaalaq way noqotay.
Iminka Anigu Somaliland anigu waa dhili jiray markuu Muuse haystay, laakiin weligay nolosheeda calan Soomaaliyeed halkaa ma surin.
Daalaq way noqotay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kasii darane.
Calanka Somaliland waa calanka shaydaanka ma odhan.
Walaa horta, laakiin Maxamed oo su-aal ma ku weydiiyaa? Ummadanu indha adagkaa, ummadanu horta marka ma isa soo dhegaystaan cabaar.
Cabdiraxmaan Cid odhan caayi jiray intuu geysto caayay, anaa sheegay, anaa odhano.
Wixii Muuse Biixi ninkaas kula hadli jiray haddaad ogaan lahayd. Horta ninkan waa nin arbacuunanaa kuu sheegay, waa arbacuunan yaha, ma garaata? Ninkanu 40 habrood oo waayeel u badan ayuu Sweden ku dhacay, garad meeshii laga raacay. Horta halkaasay ahayd. Maalintii dambena wuxuu is yidhi ninka la yihahdo Muuse Biixi dhac, markaasuu inshaarooyin ay dowladda Sweden iska qubtay oo shaqayn waayo, nuurkii ka tegey. Eeg, qalabka waa la iska tuura hadduu raago.
Waa runada, waa iska furaan, waa iska furaan, oo iska tuuraan.
Waa la iska furaa. Dhakhaatiirtu waa inaad bedeshaa. Absolutely. Wixii oo nuurkii habeenkii iyo kala haggii ka tegey oo maxaan ku idhahdaa de gebigiisaba dee qashinu ka soo urursay. Odag waa qashin le moogtaha, qashin buu ka soo urursada, wuxuu soo dallaaca. Wuxuu yidhi waddan baan tegayoo waxbaan soo bartayoo halis iyo barbaaraayo, dee aniga mashruuca isii. Dee meeshana inaad ersaad ogtay mooyaane mashaariic badan oo dee bug ahoo dee aadan abtirsiyaa lagu kala Haa.
Oo la xansadaa.
Haddaba odaygu way la noqon weyda. Odaygu marka halkaa uu fahmi waayo, wuxuu halkaa 25 gaadhi oo habeen madow isgalay baa la tusa. Kadibna wuxuu war ka daa, waxaan wax soconaya maaha, mashruuca ma bixinaayo. Dee waa adinkii ogaa wixii meeshaa ka dhacay, waa kii waashay, waa kii sidii ay maxaan ku idhahdaa ay kaloo qalaynaysa soo dhex galay, waa qadaa guray. Marka horta kii hadduu Cabdiraxmaan nagu soo sii daayo, in adeerow meeshii waa ka guur, waa ka guur bay noqonaysaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leenahay rabbigaaga haddaad taqaano meeshii aanaan ka qaxine odaygaa afka cadliyo way ka baxayad salaamaya.
Waaye deganayso dhow dhega dhega.
Walaal, anaa sii degaye, anu kelmad yar baan rabaa inaan raacsado.
Ii dhaawaaye.
Dee ilaa markii dooda bilaabantay ilaa imika waan saarnaa. Markaa bointiga ugu badan ee halkaan ka fiiriyey dadku ka hadlayeen baad moodaa inay kelmadii nagaga gar leeyihiin ah rag baa la soo daayay, rag baa la soo daayay. Ni horta dee marna qabiilaa laga hadlaya, marna qarannimo Somaliland. Ninkani horta Somaliland wuu u gafay, wuu u gafay, waan arkaynay oo de wax malaayacni oon qof binaadami ku hadal buu ku hadli jiray. Nin aan ka dhibsaday ninkaa ma arag. Midda labaad, aad buu ahan yaryahay, wax yaroo hoosuu siisan jiray qadiyadiisa maogti.
Maxaa ka mid ahaa waxa sii jiray?
Dee ninkan intuu halkaa soo firto Soomaali weyn baan ku fadhiya intuu dhahdo giim baan ciyaaraya, ase ubaxyo u diri jiray. Ya waxyaabahaas bahdilka ee doqonnimada ninkaa waa ku dhaliilay. Ninkaas in magaalada lagu soo daayana maaha, laakiin dadka isaga iminka difaacay waxaad moodaa ele nagule muxuu ahaayey, rag baa la soo daayay, rag baa la soo daayay, iyagoo aan qaar afka ku dhufanayn oo afka ka dhowraya. Iminka tusaalehaan Liibaan Alcadaale afka ku dhufanaya. Liibaan Alcadaale anuu ninin adeerkaya yahay, anoon difaacayn waan leeyahay ninkaasi nin tolkii caayi jiray buu ahaa, nimankaa hore walbuu caayi jiray, nimankaasuu saarnaan jiray.
Uu dhaliili jiray xukuumadda.
Dee Nimankaasuu buufin jiray oo siyaasad buu ahaa. Laakiin halkaa iska dhig isaga hadalkiisa, Hadalkiisa halkaa iska dhig.
Siyaasad.
Laakiin pointiga ugu weyn waa wuxuu yahay aan odhanayaa rag hore oo Somaliland soo caayay baa la soo daayay, sida kii rag wariyaha ahaa oo kale Cabdisalaan Germany. Dee kaasina
Kaasi muxuu yidhi? Waxba ma odhan kaasi. Muxuu yidhi? Waxba ma odhan bay.
Dee kaas waa ninkii halkii adeerka lagu xidho halkaasuu ku xidhan yahay, mujrimkii weynay waxaas, laakiin fariimahaasi dadku daba socdaa.
Halkaa markuu joogo muxuu odhan lahaa?
Runta in laga leexda maaha.
Halkaa muxuu odhan lahaa? Markuu joogo halkaasoo kale muxuu odhan lahaa?
Ma isagu?
Ah, xorba ma isaga ahaaba inankaas?
Dee xor dee bahdil ma qaateen bahdil dhimashada ay dhaantay bahdilka.
Kuwii xidhay baa gacanta Kuwii Faysal xidhay baa gacanta ku hayay. Markaa muxuu odhan lahaa?
Dee hay dileen, anoo dhintaa dhaantay bahdilintan qaadan lahaa
Caawa waa runoo, caawa laguma haye waaye loo ku salaamaya, sii daa ku salaamaya. Soomaalidu markaan lahayn bay odhanaysa, saasaan odhan lahaa. Waxaa tidhahdeena wax
Ma ku yara socdaa caaqil, ma ku yara socdaa anuu?
Haa, sii daa.
Haa, wararta niyow, ninkan toobaga ninkan baan ka hadlayna, ma fahamtay? Ninkanna qarankuu ku gafi waxyaabna dad qof markaa mucaarad ahaa ama Xamar tegey ama something wax sameeyey iyo qadiyadda ninka yidhi calanka shaydaanka, dadkan waa la marin habaabiyey, been baa loo sheegay, isagoo ku dawarsanayo doonaya game ku ciyaaro ku xumayn oo iska.